Munaasabad tababar lagu soo furayay ciidamo ka tirsan booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta iskool booliisiya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ciidamada tababarka loogu furayay ayaa waxaa goobjoog ka ahay wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Cabdiqaadir Ali Cumar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Ali Maxamed Xasan Looyaan. Ciidamada tababarka loo furo maanta ayaa waxay gaarayeen 800 oo askari, iyadoo 150 askari ay ahaayeen haween. Wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo munaasabadda ka hadla ayaa ciidamada kula dardaarmay inay dhibka jira ay u adkaystaan, ciidamadana looga fadhiyo inay ammaanka wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Xasan Looyaan oo sheegay qayb ka mid a ciidamada tababarka loo furay maantay inay tababar hore ugu soo dhammaysteen dalka Itoobiya. Ciidamada hore usoo tababartana markay tababarkan dhammaystaan loo biloobi doono mushaar.
Qolada hadda tababarkuu bilowday waa koobkii koowaad wey oo wata magaca ciidankii lagu soo tababaray dalka Ethiopia, laakiin ballantu waxay tahay inaad heshaan mushaarkiinii oo weliba bilo dhowra laydin doono. Taas macnaheedu maaha in inta kalena aan ka tagno. Waxaa mushaaradu la taagan yihiin, ciidanku in isu joogtaa wixii isu helo ula taagan yahay. Waxaa weeye horta bal inaan iswada nidaamin oo aan hal qaab helno, hal nidaam helno, hal system helno, systemkii maamulka la hagaajiyo. Waxaa idinku xigi doona koox kale oo ayaguna qaadan doono tababar inta hadda aad qaadateen oo kale ah, ayaguna markaa geli doono inay galaan habkii nidaamkii ciidanka iyo sidii mushaarkoodu joogto u noqon lahaa. Markaan intaa gaarno, waxaan u malaynayaa kelmaddii laysku haystay iyo qaybsanaantii ciidanku inay dhammaanayso, dhammaantiina uu noqon doono habkii ama adduunku uga caawinayay.
Cali Maxamed Xasan Looyaan, taliyaha ciidamada booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono askarigii dhib geysta ama shacabku ay kasoo eed sheegtaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadnay sida sharciga naga ku qoran, sharciga naga ku aasaasay ama ciidanka booliiska lagu abuuray, waxaa ku qoran hantidiisa, noloshiisa, xorriyadiisa, qofnimadiisa inaan ilaalino. Waxaa ku qoran shuruucda dalka uu degsaday inaan in la raaca ilaalino. Taa haddii annaga laftiga aan dulanno ama aan dulan ku noqono, sidii ra'iisul wasaaruhu markuu nala hadlaya uu sheegay, haddaanu noqono calaamad dulan waxba ma kordhin karno. Waxaa dadku nagu taageeri karaa, shaqadana waa nagu saboorgaray karaa, noogu hiilin karaa, nooga hiilin karaan cadowgooda, annaguna aan ugu hiilin karnaa. Waxa weeye horta qofka Soomaaliga inaan xaq dhowrno, asaga inaan tixgelino, asaga inaan xurmayno, hantidiisa inaan xurmayno, naftiisa iyo deegaankiisa inaan xurmayno. Markaasaa qofka Soomaaliguna annagana xurmayn karaa, ciidan aan u nahay, ballanta aan ka qaadnay aan hirgelinay, asagii nala hawlgeli karaa, noo shaqayn karaa, u shaqayn karnaa, nala shaqayn karaa.
Xiritaankii munaasabadda ayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska iyo ciidamada baanbayda. Tababarkan maanta ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ciidamo ugu soo xiray tababar waddanka Uganda. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.